Bal yaabkan iyo amakaagan arka. Mucaaradkii dhammaa ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen waa ragga keli ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu muddo kororsi sameeyo ragga cubka ku celin kara, raggii la lahaa aragtidoodii iyo taalantigoodii siyaasadeedbu wuxuu kusoo koobmay inay koobiyeeyaan Xasan Sheikhi 2021, 2022, oo weli ay isku dhegan yihiin isagana Xasan Sheikha hadda xukunka haysta. Ninkan waa Cabdikariin Xuseen Guuleed, mucaaradka ayuu ka mid yahay, maalmahan ku shiraayay magaalada Muqdisho. Hadalkan ayuu maanta yidhi, bal ila dhegeyso wax yar.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay. Wuxuuna kala dooransiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, iyo in doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado. Dee labadana lama yeeli karo. Inuu joogana lama yeeli karo, in doorasho asaga uu natiijadeeda og yahay oo asaga uu leeyahay keligii uu qabsadana lama yeeli karo. Annagu marka maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa.
Markaa maqashid hadalkan ninkan uu yidhi, waxaa sidoo kale kugu soo dhacay oo aan hubaa haddaba inaad dib u xasuusanaysid hadalkan uu horay u yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinaya. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo.
Marka mucaaradkii dhammaa ee dadka Soomaaliyeed ay islahaayeen bal mucaaradka shiraray wadaan, maxaa kasoo bixi doona shirarka mucaaradka, taalantigoodii iyo aragtidoodii siyaasadeedba hadda waxay kusoo dhammaatay waddadii Madaxweyne Xasan Sheekh uu shalay maray ee xukunka meesha uu joogo uu ku yimiday, inay uun Xasan Sheekhii shalay ay koobiyeyaan. Horey waxaa loo lahaa, yacni mucaaradka maba hadlaan, mucaaradku waxay iska noqdeen yacni niman iska shibanayaala. Waxaa la lahaa maanta haddii la hadlo waxaa hadlaya Madaxweyne Xasan Sheekhi 2021 oo diidan Madaxweyne Xasan Sheekh hadda jooga, musharaxii madaxweyne ee 2021 oo diidan waxyaabaha uu sameynayo Madaxweyne Xasan Sheekh hadda jooga. Waxaa la lahaa mucaaradkaba Xasan Sheekh hore a difaacooyey, niman mucaarada oo waxgala meesha maba joogaan. Iyadoo taas la lahaa oo eedahaas loo jeedinaya, haddana waxayba kusii darsadeen nimankii dhammaa inayba koobiyeeyaan aragtidii iyo wixii Madaxweyne Xasan Sheekh kusoo caanamaray ee uu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo labowna kala dooradsiinayaa. Aragtiyadii noocaas ahaa oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay markaas hilow u qabeen inay maqlaan, laakiin hadda nin leh hebel wuxuuna kala dooradsiinayaa dadka Soomaaliyeed waa arkeen. Shalay Farmaaja lagu dheganaa, Madaxweyne Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Khayre, Rooble, waxa dhan Farmaajay ka daba laalaadeen. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed inay meeshii shalay Farmaajo uu joogay iyo meel kasii xagaysa uu u joogo, marka laga hadlayo dadkii guryaha laga barakiciyey iyo sidoo kale dadka kale siyaasiyiinta ah, iskugu mid ayuu maanta u yahay, oo shalay Farmaajo nacaybkii ay u qabeen mid la mid ah ay u qabaan. Taas waa midda la hubo. Laakiin su-aashu waxay tahay, Xasan Sheekh waa nin siyaasi ah, siyaasaddiisa shalay ku yimid meeshaan. Mucaaradku ayagu ma waayeen aragti kale oo aan ahayn waddadii Xasan Sheekh shalay kaarkan soo uu kaarka kusoo xoqday, meeshuu hadda joogo waddadii uu ku yimid waxaan ahayn nimanka mucaaradka ah ma hayaan miya? Waxyaabaha yaabka badan ee aan la yaabnay, dadka Soomaaliyeed ay aada ula yaabeen, waxaa ka mid ah, yacni arrintu meel adagay marowsaa, xasaasiyay marowsaa. Waqtigii mucaaradka dowladda, waqtigii ay mucaaradku yani lahaayeen waa dhammaaday, 15 May waa soo dhammaanoyaa, waa soo socoyaa, haddana mucaaradkii waxayba kusoo koobmeen hadal uu 5 sano ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh yiri inay maanta soo koobiyeyaan. Ma isleedahay nimankan ayaa mustaqbal siyaasadeed iyo aragti kale oo dadka Soomaaliyeed mustaqbalkooda wax loogu qabanaya soo kordhin karaa? Mase aaminsantahay adiga siyaasi Soomaaliyeed, ama mid hadda xukunka jooga ha noqdo ama mid soo socda ha noqdee, mid danta shacabka ah ka fikiraya oo dantiisa ka hormarinaya danta shacabka inuu jiro? Ma aaminsantahay adiga inuu jiro nin siyaasi ah oo leh jidadka dhagxaanta qashinka ha laga qaado, otxaha iyo oodaha jidadka ha laga wareejiyo, dadka biyaha dhiiqooyinka jidadka yaal ha laga guro, dadka ha loo gurmado, nin siyaasi ah oo dhahaya maalin kasta meel lasoo taagan ma arki doonaa? U malayn maayo hadda kuwaan hadda joogo horta inuu ku jiro. Mid kale oo aan ahayn nimankan mucaaradka iyo muxaafadka isku ah ee dowladda iyo mucaaradka isku ah, nin aan ahayn inuu soo bixi doono ma sheegin, oo Ilaahay meel kale nooga soo diray oo Soomaalidan kale ku dhex jiro.
Kaasoo markaas noqon doono markaas nin caadila. Laakiin mucaarad Xasan Shiiqii shalay jooga maanta koobiyeynayo, ma is leedahay dalkan waxbay ka qaban karaan? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinaya. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto. Waxa uu ku dhaqaaqayo, uu samaynayo, darajooyinka uu bixinayo, diblomaasiyiinta uu magacaabayo, uu ku laaluushayo, meelaha uu wax ka taataabanayo o dhan, saraakiisha ciidamada loo yeerayo ee aan laga hadlayn Al-Shabaab iyo cadowga dadkan haysta sidee looga xoreeya, ee laleeyahay 6dii biloodba maraan shirweyne noocaana saraakiishu isugu imaan doonaa. Haddee calaamadahaasi waxa ay micnaheeda ku fadhiyaan dadka Soomaaliyeed maangal waaye, waana fahmi karaan, waana aqri karaan, waana fasiran karaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay. Wuxuuna kala dooransiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, iyo in doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado. Dee labadana lama yeeli karo. Inuu joogana lama yeeli karo, in doorasho asaga uu natiijadeeda og yahay oo asaga uu leeyahay keligii uu qabsadana lama yeeli karo. Annagu marka maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa doorasho asaga raalli ka yahay, annaguna raalli ka nahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed idilna ay raalli ka yihiin. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan kulan la yeelannay annagoo ah siyaasiyiinta magaalada Muqdisho culummada Soomaaliyeed. Kulankaas oo qayb ka ahaa kulmo wada tashi oo aan dhowaan bilownay, oon rabna qaybaha bulshada dhammaanteed inaan kula kulanno. Ujeedka kulanku wuxuu ahaa in la iska waraysto lagana tashto duruufaha siyaasadeed, dhaqaale, amni ee uu dalku maanta uu ku sugan yahay, oo ay ugu weyn tahay mandatekii dowladda oo dhammaaday, oo ay ka hartay dhowr iyo 20 casho ay ka hartay, ayadoo ay weliba jirto wax doorasho iyo nidaam doorasho oo laisku waafaqsan yahay inaysi jirin. Arrintaasna ay keeni karto qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni ay dalka u horseedi karto, khatarteeda ay leedahay. Si arrintaas looga baaqsado ayaan wadatashi qaybaha bulshada aan la bilownay. Shalay waxaad ogtihiin in lala kulmay odayaashii dhaqanka, maanta culimmadii aan la kulannay, qaybaha kale bulshada ee dhallinyaro leh, arrimaha ururada bulshada leh, haweenka leh, dhammaantoodna insha Allahu tacaala waa la kulmi doonaa. Ujeeddaduna waxay tahay in dhibaatada iyo duruufaha dalka maanta ka taagan laga tashto, laga arrinsado, dalkanagane uusan dib ugu laaban qalalaase iyo dhibaato kale uusan dib ugu laaban. Waad ogtihiin waddankan waxaa laga keenay meel aad iyo aad u fog ayaa laga keenay. Dhammaanteen ayaa ka soo wada qayb qaadanay iyo qof kastoo waxgarada siduu dalkan duruufihii iyo dhibaatadii lasoo maray oo oga badbaadi lahaa ogana bixi lahaa. Dhammaanteen ayaa annagoo garbaha isaysanna qayb ka ahayn. Haddana ma rabno mana doonayno waddankanaga duruufihii iyo xaaladihii adkaa uu soo maray inuu dib ugu laabto ma rabno, inuu hore usii socdo ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa doorasho loo dhan yahay, lagu midaysan yahay, heshiis lagu yahay ayaan rabnaa. Annagu dad doorasho diida ma ahin, dad bulshadooda iyo mujtamacooda in ay cod ka raadsadaan diidan ma ahin, laakiin waxaan rabnaa doorasho aan nin keligii u tolnayn ayaan rabnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay. Wuxuuna kala dooransiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, iyo in doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado. Dee labadana lama yeeli karo. Inuu joogana lama yeeli karo, in doorasho asaga uu natiijadeeda og yahay oo asaga uu leeyahay keligii uu qabsadana lama yeeli karo. Annagu marka maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa doorasho asaga raalli ka yahay, annaguna raalli ka nahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed idilna ay raalli ka yihiin. Ma doonayno doorashadii 2022-ka ee boobka ku dhisnayd ee qandiga uu ku soo reedinayey madaxweyne dowlad goboleed xildhibaanada ma doonayno. Sidaas si lamid ahna ma doonayno doorasho Madaxweyne Xasan Sheekh uu kombyuutarka ku wato oo asaga natiijadeeda uu ogyahay ma rabno. Labadaasba wax u dhexeeya oo laga tashtay ayaan diyaar u nahay. Markii xilligeeda la gaarana waxaan diyaar u nahay moodhalka doorasho oo annagu aan u aragnay inay sax tahay inaan soo bandhigno ayaan diyaar u nahay.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa intaa weheliya waxyaabaha kaloo culummada kala hadalna waxaa ka mid ah dhibka iyo barakicinta baahsan ee shacabka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed dowladda ay ku hayso, dowlad dadkeeda barakicinaysa, dowlad dadkeeda u turtaa la arki jire ayaan kala hadalnay. Waxaan kala hadalnay afduubka iyo dadka wariyeyaasha ah iyo dadka maaragtay shacabka ah ee xaqiiqada iyo runta iyo dhibaatada jirta sheegaya sida loo xirxirayo oo hadda ugu muhiimsan tahay gabadhii Sacdiya Macalin ay ugu muhiimsan tahay. Waad ogtihiin dhibaatada xabsiga ku haysata, duruufaha ku haysata xabsiga aad ogtihiin. Wax kaloo loo haystana ma aha, ma jirto. Waxaa loo haystaa maxaa runta u sheegtay, maxaa xaqiiqada u sheegtay ayaa loo haystaa. Waxaan u malaynayaa keligii talisnimo iyo caburin waddankaani wuu soo maray, meesha uu geeyeyna waa ognahay, burbur iyo baaba ayuu geeyey. Keligii talisnimo iyo baaba kalena dalkaani inuu u laabto annagana ma doonayno, maslaxad iyo danna uma aha. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.